Salaam koobidda filimada. Filimkeena maantana dareenkaaga bini'aadanimo ayuu bedeli doonaa, wuxuuna ku saabsan yahay gabar yar oo aragga iyo maqalka naafa ka ah, haddana hooyadeeda dhimatay. Ninkan waxaa la dhahaa Jay, waa 30 sano jir, maamulo ka ah shirkadiisa yar ee soo saarto fanaaniinta. Isaga lacag ku filan ma haysanin, had iyo jeerna wuxuu ku jiray dhibaato dhaqaale, isagoo si dirqah u dabooli jiray baahiyaha nolosha. Maalin maalmaha ka mid ah taleefanka ayaa laga soo wacay, waxaana loo sheegay in mid ka mid ah fanaaniintiisa oo la dhaho Ji Yang ay dhimatay. Waxa ugu horeeyay ee maskaxdiisa kusoo dhacay waxay ahayd lacagtii uu deemiyey oo aysan weli soo celinin. Sidaa darteed wuxuu aaday gurigeedii si uu u helo alaab qaali ah, dahab ama wax la mid ah, si uu u iibiyo lacagtiisana uu ugu soo ceshado. Laakiin halkii uu ka heli lahaa dahab ama alaab kale, wuxuu halkaas ku arkay gabadheeda oo 7 sano jir ah, laguna magacaabo Yon. Isaga hal mar xitaa kuma fikirin in gabadhan yar ay si buuxda u bedeli doonto noloshiisa. Gabadhan ayaana aragga iyo maqalkaba naafo ka ahayd. Wuxuu la yaabay sida ay ugu dhex socoto guriga iyadoo gacmaheeda ku taabanayso derbiyada iyo alaabta, islamarkaana aysan ogeyn in marti guriga soo gashay. Islamarkiiba wuxuu ogaaday in gabadha naafo ka tahay maqalka iyo aragga. Yon si caadi ah ay maalinteeda u wadatay, halka Jay uu guriga ka dhex baaraya alaab qaali ah, balse wax qiimo leh ma uusan helin. Xitaa wuxuu taleefanka ka wacay gabadha aabaheed si uu mas-uuliyadda gabadha ugu wareejiyo, maadaama ay hooyadeed dhimatay oo aysan cid kale u joogin. Si kastaba haatee, aabihii ayaa sheegay inuu wax shaqo ah ku lahayn gabadhaas, maadaama hooyadeed mar hore kala tageen. Kadibna taleefanka ayuu ku jaray. Islamarkaas Yoon waxaa u soo uraya sigaarkii uu cabayay Jay. Sagxadda dhulka ayna dhowr jeer garaacday, isna wuu garaacay si uu ugu jawaabo. Tani waxay ahayd astaan ay ku wada xiriiri jireen iyada iyo hooyadeed markay guriga imaato, si ay u ogaato in hooyadeeda joogto. Farxad darteed Yoon waxay u malaysay in hooyadeed kusoo laabatay guriga, sidaa darteed waxay ku dhegtay Jay, balse dhowr ilbiriqsi kadib ayay gartay inuusan ahayn hooyadeed. Iyadoo argaxsan ayay qayle afka furatay. Jay wuxuu isku dayey inuu dejiyo, laakiin sidehe, ilaan gabadhan waxna ma maqasho waxna ma aragto. Laakiin iyada way sii qaylisay. Islamarkaas albaabka ayaa xoog loo soo garaacay. Isna intii karaankiisa inuu gabadha yar dejiyo ayuu isku dayayaa, iyadana waxay ka qanintay gacanta, taas oo keentay inuu qayliyo, si cadna loo ogaaday inuu qof guriga joogo. Markii uu albaabka furay, haweeney ayaa si toos ah usoo gashay iyadoo ka hadlaysa sida uu guriga u wasaqaysan yahay. Markii uu weydiiyey cidda ay tahay, waxay sheegtay inay tahay milkiilaha guriga, waxayna intaas ku dartay in ay Ji Yang ka qaadi jirtay kirada qiimo jaban sababo la xiriir xaaladda gabadheeda. Waxay u malaysay in Jay uu yahay aabbaha dhalay Yoon, sidaa darteed si adag ayay ugu canaantay dabeecadiisa iyo inuu muddo ka maqnaa qoyska. Waxay ugu dambeyntii sheegtay in qandaraaska guriga uu dhammaanayo muddo bil gudaheed, sidaa darteed haddii ay rabaan inay sii joogaan waa inuu bixiyo kirada oo kor u kacday, haddii kale waa inuu ka guuraa. Jay waxaa soo jiitay markuu maqlo lacagta carbuunka, isagoo isdhahayo deenta beddelkeeda u qaado. Markuu u sheegay in Ji Yang dhimatay, milkiilaha guriga si lama filaan ah ayay ugu naxday, gaar ahaan markuu sheegay in Yoon ay tuulada kula noolaan doonto ayadeeda. Jay oo gurigiisa laga soo saaray sababo la xiriiro kirada uusan weli bixinin, wuxuu ugu dambeyntii u guuray gurigii Ji Yang isagoo iska dhigayo inuu yahay aabbaha Yoon. Qorshihiisa wuxuu ahaa inuu sii joogo halkaas inta bilaa ka hartay si uu ugu dambeyntii gacanta ugu dhigo lacagta carbuunka. Waxaa markaa bilowday halgan adag oo kula tacaalayay sidii uu gabar yar ula jaanqaadi lahaa, isagoo isku dayayo inuu kalgacayl ku kasbado. Wuxuu siiyey cuntadiisii halkii ay ka cuni lahayd rootigii qaleelka ay jecleed. Inkastoo ay markii hore diiday, haddana carafta cuntada ayaa ugu dambeyn ku qanciyay, waxaana la arkay iyadoo farxad uga cunaysa gacmaheeda. Maalin kale milkiilaha guriga ayaa timid iyadoo ay la socdaan si ay guriga u nadiifiyaan ka hor intaan maamulaha dhulka imaan. Markii aragtay xaaladda guriga iyo Yoon, waxay ku eedeysay Jay inuu dayacay guriga iyo gabadha, waxayna ku amartay inuu ugu yaraan gabadha u qabeeyo. Markii hore way ku adkaatay inuu kasoo jiido miiska hoostiisa, halkaas oo ay caddaystay inay ku jirto, balse ugu dambeyntii wuu kasoo saaray isagoo ka faa'iidaysanayo shiirka fanaanad ay hooyadeed lahayd. Si kastaba ha haatee, milkiilaha guriga ayaa ogaatay inuusan weligiisa hore ugu qabaynin gabadha. Iyadoo naxariis ku jirto ayay iskeed ugu qabaysay gabadha, iyadoo Jay kula talisay inuu wax ka barto. Habeenkaas Yoon waxay isku duubtay dhabarka Jay u hurda, iyadoo oynaysa ayna seexatay. Markuu taabtay wuxuu ogaaday in qandho kulul qabatay, sidaas darteed wuxuu si degdeg ah ugu qaaday dhakhtarka. Maalmo kadib muran ayaa ka dhex dhashay markuu isku dayey inuu dhaqo fanaanadii hooyadeed, taas oo ur xoog laha lahayd, maadaama Yoon ay had iyo jeer la wareegi jirtay si ay u dareento joogitaanka hooyadeeda. Gabadha way qaylisay oo ugu dambeyntii way qaniintay si ay u qanciso inuu iska daayo. Wuxuu ugu dambeyntii ogolaaday inay iyada keligeeda haysto. Markii uu Yoon geeyey xarunta talabixinta, waxaa lagu wareejiyey in maadaama loo diiwaangeliyey qof indhala, balse aysan jirin qayb gaar ah oo loogu talagalay carruurta naafada maqalka iyo aragga wada leh, sidaa darteed aysan heli karin fasal ku habboon oo qaranka uu bixiyo. Jay wuxuu ku dooday inaysan macno sameynaynin casharo caadi ah, maadaama aysan arki karin calaamadaha macalinka, sidoo kalena aysan maqli karin hadalka. Markii ay dib ugu soo laabteen guriga, Yoon waxay si dhab ah ugu qoshay markii ay gacantiisa qabtay intay waddada ka gudbayeen. Qalbiga ayuu naxariis ka dareemay, wuxuuna go'aansaday inuu iskiisa wax u baro, isagoo ka bilaabay xarafka ugu horeeya ee nolosheeda isku xiri doona ereyga aabe. Wuxuu baraa xarfaha oo caag ka samaysan, kadibna calaacasheeda ayuu ugu muujinaa xarafka, isagoo ku dhiirigelinaya inay raadiso xarafka uu markaas baray. Wuxuu xitaa ka codsaday inay isaga ugu sawirto calaacashiisa, wuuna ku ammaana mar kastoo ay saxdo, maadaama ay ahayd ilmo qurux badan oo soo jiidasho leh. Wuxuu siiyaa cunto fudud abaalmarin ahaan, xitaa haddii ay ereyga si qalad ah u sheegto. Hadda wuu la qabsaday, aad ayuuna ugu faraxsan yahay maadaama ay ugu dambeyntii wax baranaysay. Si kastaba haatee, farxaddiisa ma noqon.
Mid sii jirto, waayo mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa si dhaqsaha u calaamadiyey dhammaan alaabta guriga in la qaadanayo iyo xitaa lacagta carbuunka uu Jay ku tashanayo inuu isaga qaato. Dhibaatooyinka halkaas kuma sii ekaan, shirkadiisa ayaa khatar ugu jirtay in lala wareego, lacagtiisana way kusii yaraanaysay. Kaarkiisa bangiga waa la hakiyey sababo la xiriira bilal aan la bixin. Habeen ayuu arkay taleefanka Ji Yang isagoo helay sawiro screenshot oo muujinayo wada sheekaysi ay la yeeshtay habaryarteeda oo ka qaadatay lacag badan oo deyn ah. Subaxdii xigtay wuxuu xirxiraa gaarigan saaraa alaabta Yoon isagoo u baxayo safar ay ku raadinayaan habaryartaas. Intii ay dhex socdeen, gabadha yar waxay ku raaxaysanaysay hawada banaanka. Markii tuuladii habaryarta tageen, wuxuu dadkii weydiiyey inay garanayaan, balse qofna ma caawin. Wuxuu kusoo labtay gaariga isagoo quus ah, wuxuuna ogaaday in Yoon aysan ku jirin gaariga. Nasiib wanaag wuxuu helay iyadoo farxad kula ciyaaraysa ee yar, islamarkaasna lamaano beeraley ah ay ilaalinayaan. Beeraleyda waxay siinayaan cunto, waxayna kula talinayaan inuu habeenkaas seexdo xaruntooda bulshada. Jay wuxuu ku khasbanaaday inuu beeraha ka shaqeeyo. Habeenkaas waxaa lagu abaalmariyey baradho la kariyo iyo ukumo, taasoo Yoon farxad gelisay. Iyadoo baradho cunayso waxay qaybinaysaa qaybo yar oo isaga ayay siinaysaa, inkastoo uu ka hanaaqay isagoo ku mashquulsan wicitaan. Subaxdii dambe, isagoo si baahi ah u raadinayo biyo ay cabaan, wuxuu xaday qaraha beerta isagoo aan ogeyn in kaamirooyinka amniga duubeen. Waxay heleen meel webi ku dhow oo ay ka cunaan qaraha, halkaas oo uu barayo sida midhaha laysaga tufo, isagoo calaacasheeda ugu sawirayo. Islamarkaasna gabar dhalinyaro oo la dhaho Shuyan ayaa u imaatay, waxayna ku eedeysay inuu qaraha ka xaday. Si uu u gudo, wuxuu aqbalay inuu beertooda maalintaas ka shaqeeyo. Xilli dambe maalinkaas roob ayaa da'ay. Yariista yareedna roobka ayay si xamaasad leh ugu damaashaadaysay, halka Jay uu xakameynayo si aysan kolba arya ugu qaadin. Bis gaarigooda ay ku noqdaan. Casharo kale ayaa la baray. Yonna waxay isku dayday inay isla xarfaha dhoobo ka samayso. Habeenkii markay qoyska Juo casho wada yeesheen, Jay wuxuu ogaaday in Yoon mar walba usoo bandhigto cuntooyinka ay iyada jeceshahay si uu isagana u dhadhamiyo, sida baradhadii habeenkii hore. Markii ay seexatay habeenkaas, wuxuu qalbigiisa garwaaqsaday in Yoon ay qayb muhiima noloshiisa ka noqotay, iyadana ay isaga muhiim u aragtay. Sidaas awgeed wuxuu go'aansaday inuu tuulada sii joogo, wuxuuna Shu weydiistay hooy ay ka degaan tuulada. Ciyaalkii habaryarta u tahay waxay u keenayaan Yoon jiiljiil, iyadana markii ugu horreysay ayay taabanay. Jayna calaacashu uu qoraa si ay u barto in waxaan jiiljiil la dhaho. Shu waxay u dhacday dulqaadkiisa iyadoo sawiro ka qaaday, khadkana soo dhigtay, iyadoo muujinayso sida ay labadooda farxad ugu wada nool yihiin beerta. Gabadha yar waxay heshay funaanad ay ku talan tahay sawirka qaraha, taasoo kasii farxisay. Hase yeeshee bastiyadii ay Shuu khadka dhigtay ayaa sababay in raggii deenta ku lahaa ogaadaan meesha uu joogo. Maalinta xigtay goobtii ayay imaadeen, kadibna way garaaceen, weliba si daran ayay u garaaceen, gaarigiisana way ka qaateen, iyagoo u qabtay muddo hal isbuuc ah inuu deenta ku bixiyo. Maalmo kadib Jay wuxuu Yoon geeyey xarun carruurta lagu hayo, iyadoo aan garanaynin waxaa dhici doona. Waxay si farxad leh u cuntay shukulaatadii ay jecleed oo isagu u keenay, isagoo u maleynayay in halkaas u wanaagsan tahay ayuu ka tagay. Bes intuu meel dheer gaarin ayay gacanta ku raadinay, waxayna dareemay inuu baxay. Kadib ayaa albaabka xog u garaacay iyadoo oynaysa. Markuu arko inay murugoonayso, Jay wuu soo laabtay. Markay ogaatay inuu kasoo noqday, waxay calaacashiisa ugu sawirtay ereyga ilmada sidii uu horey u baray. Kadib iyadoo isticmaalaysa qoraaladii uu baray ayay weydiinay qofka uu yahay. Dareen ayuu la damqaday, iyadana way ku celinay mar kale, ilaa markii dambe uu si hoose gacanta wax ugu qoro. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanaynaa inuu ku qoray ereyga aabe, taasoo ka dhigtay inuu zaa'id u qiiroodo. Hadda wuxuu si dhab ah u galay booska aabaheed, wuxuuna rabaa inuu daryeelo intuu nool yahay. Filimkan waxaa lagu magacaabaa My Lovely Angel. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Wida Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.